Waxaa la rajaxay ziyaadat iimaani, iimaanka ziyaadadiisa, bimaa taziidu biziyaadati daacati alinsaan, insaanka daacadiisa, daacada ziyaadadeedana uu ku ziyaadayo isaga ayaa la rajaxay. Waa la rajaxay sheekhu macnaha markuu kuleeyahay wuxuu ka ixtiraazi culimmada qaar oo qabta iimaanku laa yaziid walaa yanqus, laa yaziid walaa yanqus. Maxaa yeelay kitaabkii hore waan kusoo marnay macnaha taxaawiyada saasoo kale, wa ahluhu fiihi sawaaun, ahluliimaan oo dhan iimaanka waa ku siman yihiin oo qabaa taxaawiyada. Qofka macnaha ugu cibaadada badan iimaankiisa iyo qofkaan muuminka ah oo aanba wax acmaal saasa samaysan waa isku iimaan uu leeyahy. Waan soo marnay, waa laga raajixsan yahay qolka sida hadda kitaabku kuu qoraayo sidanaa raajixsan. Maxaa yeele waxaan la dhihi karin hadda oo suurtagalaysan aan caqliga iyo sharcigu intaba uu diidan yahay iimaankii sayidina Abubakar iyo aniga iimaankayga isla mida ma dhici kartaa? Sharciguna ma ogolaanayo, caqliguna ma ogolaanayo. Marka waa macnaha daciif in la yidhaaho wa ahluhu fiihi sawaaun in la yidhaaho iimaanka ahelkiisa waa ku wada siman yihiin iimaanka, oo iimaanu Jibriil iyo iimaanu nabiyina Maxamed iyo sala allahu wasalam caleyh iyo dadka kuwan miyay la simanaan karaan? Ma dhici karto, ma dhici karto. Sida raajixa waxaa weye iimaanku waana ziyaada, nuqsaanina waa ku dhacda. Wa naqsuhu binaqsiha waqiila laa khulfa kadaa qad nuqila. Wa naqsuhu iimaanka nusqaantiisu binaqsihaa daacada nusqaanteedu ahaaday. Waqiila waxaa la yidhi laa yaziidu walaa yanqus, mana ziyaado mana nus. Kitaabkan qiilu ka cabiray, kii hore daxaawiyadana matniguu ku qoraayeyba somaali taasuu rajaxayay daxaawiyada. Waqiila waxaa la yidhi laa khulfa, khilaaf maba ahaaninba bayna alculamaa, culimmadu maba iskhilaafsanaan wax khilaaf oo khilaafka waxay ku cambaarayaan khilaaf lafdi kadaa sidaas oo bilaa khilaafka ah ayaa qad xaqiiqa nuqila, huwa kadaagaas la soo guuriyey, saas oo bilaa khilaafka ah ayaa la soo guuriyey. Wa naqsu iimaanka nusqaantiisii binaqsihaa daacada nusqaanteedu ahaaday. Daacadaadiyaa nusqaantay, cibaadadiidiyaad isku yarayday, iimaankaagiina waa nusqaamay, kaagay ka go-antay, iimaankaaga ayay ka go-antay. Aliimaan yaziid biaaca wa yanqus bilmacsiya, sidan waa ku ziyaad waana ku nusqaamay. Maxaa yeelay aayaad fara badan ayaa sheegaya iimaanka ziyaadadiisa iyo nusqaantiisa. Faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana, iimaanu ziyaad liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii hore ay iimaan kale ku darsanaya. Wazidnaahum hudan, hanuunaan u ziyaadinay. Fakhshawhum fazaadahum iimaana wamaa zaadahum ilaa iimaanan watasliima. Iska buuxa iimaanka macnaha inuu iska ziyaadayo. Maxaa yeele hadda xadiiskii naftiisa waa laga qaadanaa oo saxiixu Muslim ku qornaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu iimaanku macnaha nusqaamayu yidhi laa yazni zaanii xiina yazni wahuwa mu'min, zaanigu ma zinaysto markuu zinaysanayo asagoo mu'mina ma zinaysanayo, ee asagoo iimaankiisii eber tacbaan yahay yuu zinaysanaya, eber asagoo iimaankiisi yuu zinaysan macnaha. Waqiila waxaa la yidhi laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku mana ziyaadayo mana nusqaamayo. Waa kii daxaawiyada, kii daxaawiyadan kusoo qaadanay, aliimaanu waaxidun wa ahluhu fii aslihi sawaaun watafaadulu fi lkhashyati wa mukhaalafati alhawa wa mulaasamati alawlaa. Dhahay sida habboon in la laazimo ilahayna laga cabsado, saasaa lagu kala fadli badan yahi uu yidhi daxaawiyada. Macnaha sayidina Abubakar iyo waxay kaaga fadli badan yihiin, waa kaa taqwo badan yihiin, ilahay agtiisay kaaga dhow yihiin, waa kaa istiqaamo badan yihiin, laakiin iimaanka waa ku simantihiin, asluliimaan saasuu qabay. Laakiin waa daciif sida raajixa, iimaanka dadku kuma sinna, kuma sinna dadka. Waqiila waxaa la yidhi laa khulfa, wax khilaaf oo culimmada udhexeeya ma lahan. Oo laa khulfadan qiilkan Fakhrudiin Raaji yaa sidaas yidhi yaa la yidhi laa khulfada khilaafka dhan ba diidanba. Fakhrudiin Raaji waa diidan. Fakhrudiin Raaji ashaacirada raggooda ugu waaweyn uu ahaa, kutub badanna waa ka qoray. Haddaba igu soo dhici magaciisii haddaan sheegay Fakhrudiin Raaji. Waay dhowaad shubhada waxaa ku jirtay, waxay dhaheen Fakhrudiin Raaji waa ka laabtay ashaacirada. Fakhrudiin Raaji waa ka laabtay dhaheen caqiidada ashaacirada. Waagii ugu dambeysay aakhiru xayaati, markuu sheekhu dhiman rabo nafta u yaabay, markaasuu is yidhaahay ashcarinimadi baatilkaahi kuma socon karta.
Nafta markuu u yaabay kulaha, nafta markuu u yaabay saxaxa caqiidata fi aakhiri xayaati, caqiidada iska sax. Kitaabay ka soo guuriyeen. Aniga waxaan hayaa sheekha dardaarankiisii Fakhrudiin Raazi markuu dardaarmayo. Waxaan ka soo qoray kitaab culimmadu ay ka alifeen dardaaran shay, ilaa nin weyn u ahaa ninka cajiiba ashaacirada ragga adilada u aasaasay usuushul ashaacira ragga maaragta idibada u taaguu ka mid ahaa Fakhrudiin Raazi qarnigiisii oo mubtadicada la doodi jiray, baabiyey casrigiisii wixii mubtadica joogi jiray ayuu ahaa. Kitaabkaas waxaa la yidhaha Khawaadir xawla wasiyati alimaam Fakhridiin Alraazi. Khawaadir xawla wasiyati alimaam Fakhridiin Alraazi waxaa qoray Saciid Fawda. Saciid Fawda waa nin mucaasira doctora aa qoray Saciid Fawda. Macnaha doctoorkan isagu wuxuu radinayaa dadka yidhi waa ka laabtay sheekh ashcarinimadii ka laabtay dhahay. Marka doctoorku wuxuu soo qoray dardaarankiisii oo dhan bijumlati sheekhu markuu dardaarmayo ayuu soo qoray. Waa ilaa 9 bog waa dardaaranka sheekha. Dardaaranka sheekha ilaa 9 bog wey ku dardaarmayo Fakhrudiin Raazi xilliga uu dardaarmayo. Dardaarankaas wuxuu kaluu ku qoran yahay Dabaqaat Shaaficiya juskiisa 8aad lambarka 90aad. Qofkii rabtaa waa ka heli kartaa. Dabaqaat Shaaficiyana waa ku qoran yahay Fakhrudiin Raazi dardaarankiisa ayaa ku qoran. Marka dardaaranka horta waa dheer yahay oo sheekha markuu macnaha maradu mawdkiisii maalmo ka bacdiba sheekhu waa geeriyooday. Dardaaranka markii laga qoray waa dheer yahay, kutubta dhanna way qoraan. Markuu soo waday oo Ilaahay uu u mahad celiyey, nabigana ku saliyey sheekhu sala allahu wasalam calayhi, hadal dheer uu soo waday. Faclamuu annii kuntu rajulan muxiban lilcilmi, waxaan ahaa nin cilmiga jecel. Fakuntu aktubu min kulli shayin shay-an liaqifa calaa kamiyatihi wa kayfiyatihi, sawaun kaana xaqan aw baatila, ila ana aladii nudiqa bihi fi lkutubi almuctabar ana alcaalama almakhsuusa taxta tadbiiri mudabbirih almunazahi can mumaahalati taxayuzaat mawsuufun bikamaali alqudrati waalcilmi waalraxma. Macnaha sheekha intaan hadda uga socday dardaaranka sheekha wuxuu yidhi waxaad ogaataan ana alcaalama almakhsuusa, caalamkan taxta tadbiiri mudabbiri, sheekh Ilaahay maamulaayey maamulkiisu ku hoos jiraa caalamkan, saas ogaada yidhi. Mudabbirkaasoo almunazahi laga fogeeyey can mumaahalati almuxayizaati, waxyaalaha makaanka ku gooni noqda u ekaashadoodii laga fogeeyey. Meeshaas way meeshaan uga socda. Almunazahi can mumaahalati almuxayizaat, waxyaalaha makaanka ku goonida ah u ekaanshadoodii aa laga nasahay. Iyagu markay leeyihiin Fakhrudiin Raazi waa ka laabtay fi aakhiri xayaatihi ashcarinimadii uu ka laabtay, waxay rabaan oy u diirdem leeyihiin annaguna soo waafaqay qolada mushabihada oo Ilahay makaan u sugaysa oo carshiga korkiisa Ilahay makaan ku leeyahay dhahaysa. Sheekhana hadda dardaarankiisa waxaa ka cad inuu leeyahay Ilaahay waxaa laga nasahay waxyaalaha makaan kale inuu u ekaado, waxyaalaha makaan kale inuu u ekaado. Marka dardaaranka meesha ku jirta oo shubhada nimankan ay si xun u qaateen mushabbihadu ayaa waxay tahay sheekhu inuu leeyahay sheekhu waagii hore wuxuu samayn jiray markuu mubtadicada uu la doodi jiray wuxuu aad u adeegsan jiray ta'wiilka, ta'wiilku adeegsan jiray. Meeshii yad ay ku sheegaan oo qur-aan ku soo arooray qudruu dhihi jiray ayaa loola jeeda, qudro ayuu dhihi jiray. Wejiga qur-aanku sheegayoo wayabqaa wajhu rabbik daataa loola jeedaa oo sheekhu dhihi jiray. Lixkiga axaadiista ku soo arooray waxaa loola jeedaa bimacna arida waraxma. Waa ta'wiilka hadda salafu saalix saasuu ku radi jiray mubtadicadii. Markii mubtadicadii ay dameen oo sheekhu uu ka adkaaday oo Ilaahay qalabo uu siiyey, wuxuu yidhi sheekhu ta'wiilkii marka waa iska dayna, Ilaa walba nimankaas ayaan ku radinayey oo Ilaahay weji xaqiiquu leeyahay, gacan xaqiiquu leeyahay, lug xaqiiquu leeyahay, waxaa daldalaya. Waxaan leeyahuu yidhi wixii ii yimaadaba oo macnaha sifaatkaas ilaahaya Allahu aclam bimuraadihi. Yadan qur-aanka ma lagu sheegay? Allahu aclam bimuraadihi, ilaahay yaqaana, dhex geli maayo, saasaan isaga gaabsanaa wy. Meeshaasaa dardaaranka ku qoran. Halkaasay waxay ka qaateen, waxay yidhaaheen ashcarinimadii uu ka laabtay. War ereygaas ma ashcariniman ka laabtaa ku qoran. Ulajeedada waxa weeye hubkii sheekhu mubtadicada uu ku adeegsan jiray oo ta'wiilka ah, maadaama mubtadicada shartoodii sheekhu uu baabi'iyey, ayuu wuxuu sheekhu u laabtay tafwiid. Tafwiidkana ashcariyadu way qabtaa, ata'wiil wa tafwiid. Kitaabkan dhexdiisa noogu imaan doontaa, matniga noogu imaan doontaa. Soma wa kullu nafsin awhama tashbiiha awilhu, iska ta'wiili aw fawid ama bandhig. Inaad tidhaha Allahu aclam bimuraadihi waa tafwiid, inaad ta'wiil ku sameeyo ta'wiilkii salafu saalix laga soo guuriy aad ku samaysana waa ta'wiil. Labadaba shaacirada way qabtaa. Marka maxay tahay wuxuu sheekhu ka laabtood sheegaysaa? Bal waxa sheekhu uu ka laabtay ood sheegaysaa maxay tahay? Dardaarankan kuma qora, waa kana min awalihi ilaa aakhirihi, safaxaadkana ku soo qoray, waa 9 bog min awalihi ilaa aakhirihi, khawaatir xawla wasiyati alimaam Fakhrudiin Araazi. Ashcariniman ku laabtay kuma qoran, waxaa ku qoran anigu ta'wiilkii aan isticmaali jiray, tafwiidkaan u batay dhinaceeda, Allahu aclam bimuraadihi aan leeyahay. Waxaana taa ku kallifay shartii mubtadicaduu jebiyey sheekhu. Ilaa awel wuxuu arki jiray macnaha dad macnaha dhahay Ilahay gacan xaqiiqi u leeyahy, wardaaya qudraa loola jeedaa. Ilahay waa qoslaa, qosol xaqiiqi u qoslaa, wardaaya rida iyo raxmaa loola jeedaa. Waxaas wey sheekhu marka uu leeyahay, maadaama shartii mubtadicada uu sheekhu iska kaafiyey oo iska celiyey, ayuu tafwiidkii oo markaa sheekhu mabda ka dhigtay. Tafwiidna ashcarinimo loogama baxo, tafwiid ashcarinimo loogama baxo. Maxaa yeele matnigii yaaba qorahayaba, soo ma arag? Matnigii kutubta ashaacirada yar yar ayaa qoraysa. Marka ulajeedadu waa sidaas. Kitaab dhanaana laga qoray dardaaranka sheekha oon lagu been abuuran karin, khawaadir xawla wasiyat alimaam Fakhridiin Arraazi ayaa la yidhaha. Kumana qora hal xaraf oo uu sheekhu leeyahay ashcariniman ka laabta. Been weeye, kadib iyo iftira ama ka jirin. Marka Fakhridiin Raazi ayaa isagu wuxuu leeyahay, meeshana hadda ku keenay, Fakhridiin Raazi wuxuu leeyahay laa khulfa, laa khulfa, ziyaadat liimaan iyo nusqaan liimaan iyo wax khilaafu ma jiraan. Oo macnaha qoladan dhehaysa wuxuu leeyahay iimaanku waa ziyaadaa, waxay ka wadaan acmaashii oo kamaalul iimaanku uu ku xiraa, ilaa iimaanka kamaalkiisu wuxuu ku xiraa acmaal, qofku inuu cibaadaysto, acmaashaasay ka wadaan waa ziyaada waana nusqaantaa acmaasha. Hadduu qofku iska daayana alla kacabsigiisii ayaa nusqaanu ku dhici, hadduu markaas daacada badiyana taqwadiisi yaa ziyaadaysa. Marka acmaashay ka wadaan uu leeyahay kuwa ziyaadada iimaanka nusqaanta iimaanka sheegay. Kuwa dhahaya laa yaziid walaa yanqusna waxay ula jeedaan tasdiiqii qalbiga ku jiray, tasdiiq qalbiga ku jiray ayay ula jeedaan. Kuwan dhahaya waa ziyaada waa nusqaana, kii baatinka kama wadaane, waxay ka wadaan acmaashii. Markaasuu hal meel isugu keenay sheekh Fakhrudiin Raazi, Fakhrudiin Raazi. Laakiin sida raajixa culimadu siday u badan yihiin khilaaf waa jiraa, khilaafkuna khilaaf lafdiya maana waa khilaaf macnawi ah. Kadaa sidaasaa qad nuqila lasoo saasaa lasoo guuriyey. Sheekh Ibraahim Ulaqaani waxaad ka fahmi inuusan ku qanacsanayn laa khulfa, saasaa lasoo guuriyey inaysan culimmadu iskhilaafsanayn, laakiin sida runta ah waa iskhilaafsan yihiin. Ziyaadatu nusqaan waajibun lahu lwujuudu walqidam kadaa baqaaun laa yushaabu bilcadam. Falwujuudu jiritaan, jiritaankii ayaa waajibun lahu ilaahay u waajibay, oo mubtadaan ka dhignay wujuud, khabarkiina waajibun aan ka dhignay. Icraabkii waxaan qabsanaynaa madhabkii basriyiinta, dad heer Kuufa iska qabsanayso. Fa waajibun lahu ilaahay waxaa u waajibay alwujuudu, waajibun waa mubtada, alwujuubuna faacilun sadda masada alkhabar. Ilaa iyagu ma shardinayaan ictimaad, mogta ictimaad ma shardinayaan. Waxay ku leeyihiin wasfiga mubtadaha markuu noqonaayo oo faacilka uu iska qaadanaayo mubtadahaas oo khabar uusan u baahnayn, lama shardinaayo nafyi ama istifhaam inuu ictimaad ku sameeyo, laakiin sida raajixa waa la shardinayo dariiqatu basriyiin. Falwujuudu yaa waajibun lahu, jiritaana ilahay u waajibay, waalqidamu yaa ilahay u waajibay, qadib noqosho, baqaa'un baaqi noqoshana kadaaka almadkuuri kaa la soo xusuu la mid yahay, baqahaasoo laa yushaabu aan lagu dheehi karin bilcadami weyn aan lagu dheehi karin. Falwujuudu yaa waajibun lahu ilahay u waajibay, walqidamu qidama ilahay u waajibay, qadim noqosho, baqaa'un baaqi noqoshana Kadaaka almadkuuru uu la mid yahay, baqahaasoo laa yushaabu huwa, baqahaas aan lagu dheehi karin, bilcadami, cadam wax la yidhaha aan lagu dheehi karin. Halkan wuxuu ka galay sheekha sifaadka, maadaama masalatu liimaan uu ka soo baxay iyo khilaafka culimada udhexeeya, qolo dhahaysa waa shadri iyo qolo dhahaysa waa shardi iyo qolo dhahaysa waa ziyaada waana nusqaamaa iyo qolo dhahaysa mana ziyaado mana nusqaamo. Masalatu liimaan uu ka soo baxay, sifaatka ilahay. Marka ilahay sifaatka u waajib waxaa ka mid a wujuud, jiritaan. Wujuudkaas waa alwujuud daatiyu. Wujuudkaa laba qaybooda, wujuud daati iyo wujuud ligayri. Ilahay wujuudkiisa, jiritaankiisa waxaa loola jeedaa waa jiritaan daati ah, keenoo kale ma ah. Annaga nafteennu wujuud waa leenahay, laakiin wujuudkeennu qiimo kuma dhisno, wujuud daatiya ma ah. Ma annaga waxaana maamula Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayaana naga dhigay wax jira, laakiin isaga wujuudkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daatiyo, wax mawjuud ka dhigay male ayaa laga wadaa daatiga. Daatadiisu u jiraa, sidiisu u jiraa Ilahay, maana wax isaga Ilaahay maamulay oo mawjuud ka dhigay ma jiraan. Qidamaa Ilahay u waajibay, qadim noqosho, qadim noqoshaa Ilahay u waajibtay inuu weligiis jiri jiray. Waa qidam oo hayru masbuuqin bicadam, waa qadiimnimo oo cadam uusan ka hormarin, cadamnimo aysan ka hormarin. Hadda qadiim noqoshada markii la yidhaaha, jannada iyo naartuba weligood waa jirayaan, laakiin ayaga maxaa ka hormaray? Cadamaa ka hormaray. Ewel maysan jiri jirin, laakiin Ilaahay qidamkiisa cadam kama hormarin. Baqaa'un, baaqi noqoshana kadaa kalmadkuuru la mid yahay. Sifaadka Ilahay u waajibayo waxaa ka mid ah Ilahay inuu baaqi yahay subxaanahu wa tacaala, baqahaas oo laa yushaabu aan lagu dheehi karin, oo wax barxa aan lagu dari karin, bilcadami, cadam aan lagu dheehi karin, oo aadan dhihi karin Ilahay baqihiisa subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa baaqi, laakiin gadaala waxaa ka haleeli doona cadamaa ka haleeli doona, ma jirto, laguma barxi karo. Wa annahu ayaa u waajibay shaniye mukhaalifun inuu yahay Ilaahay mid khilaafsan, limaa maladii kii uu khilaafsan yahay, yanaaluhu maaga alcadamu, cadamku uu gaaro. Wixii cadamba uu gaaro waa makhluuqaadkaane, Ilahay waa khilaafsan yahay. Burhaanu haada, khilaafkan inuu Ilahay makhluuqaadkiisa khilaafsan yahay daliilkeedu alqidamu, waa qadiimnimo, inuu qadiim wax qadiimayo wax makhluuq ma isu ekaan kara, taasaa daliil u ahba. Wa annahu yaa Ilaahay u waajibtay shaniye, wa annahu ayaa u waajibtay Ilaahay, wa annahu Ilaahay mukhaalifun inuu yahay u waajibtay, inuu khilaafsan yahay, limaa maladii kii uu khilaafsan yahay, yanaaluhu maaga alcadamu, cadam uu gaaro. Wax kastoo cadam uu gaaro Ilahay waa khilaafsan yahay. Wax kaloo cadam uu gaaro waxaa weeye waa jamiicu lmakhluuqaat oo dhan, makhluuq o dhan ilaa cadamaa gaaray. Burhaanu haada, khilaafkan burhaankiisa, macnaa daliilkiisa inuu Ilahay makhluuqaadkiisa khilaafsan yahay waxaa daliil u ah alqidamu, qadiim noqosho daliil u ah. Maadaama la yidhi Ilaahay waa qadiim, taasi waxay daliil u tahay inuu khilaafsan yahay makhluuqaadkiisa, saasaa daliil ah. Kutubtoodana waa tii aan ka akrinaynay, wa hunaaka shayun min ashabah lahu wajhun wa yadun wa rijlun, fa hunaaka shayun min ashabah. Ilahay weji iyo lug iyo gacan uu leeyahay. Xoogaa marka waxaa jira isu ekaasho ah, xoogaa shay fiihi shay haddaan soo maraynay kii oo muxuu ahaa sharxi Waasitiyada Cuthaymiin uu sharxay aan ka soo akrinay. Kana caqiidada nadiifka haddaad qabsanayso, haddii kalena fa hunaaka shayun min ashabah lagu akhriyo, Waasitiya inta la digdigliyey fa hunaaka shayun min ashabah lagu akhriyo ee u tagay iyaga. Qiyaamuhu binafsi waxdaaniya munazahan awsaafuhu saniya. Qiyaamuhu walwaajibu lahu, midka Ilaahay u waajibay, qiyaamuhu Ilaahay qumitaankiisa, binafsi, naftiisa Ilaahay uu ku qumaayo, waxdaaniyatuna Ilaahay u waajibtay, kali noqosho ayaa Ilaahay u waajibtay. Munazahan waa xaalo oo maxduufun caamiluha ah, caamilkeediyaa la xadfay. Wajabat lahu haadihi sifaatu, sifaatkan aan soo marnay ayaa Ilaahay u waajibay. Munazahan xaal Ilaahay la nasahay oo wax walba xumaana laga nasahay, awsaafuhu xaal Ilaahay tilmaamihiisu saniyatan ay tahay mid sarraysa, wax walba nusqaan oo dhan ka sarraysa. Waajibun lahu, Ilahay waxaa u waajibay qiyaamuhu qumitaankiisa, binafsi, naftiisa uu ku qumo, waxdaaniya Ilahay waajibtay kale noqosho. Wajabat lahu haadihi sifaatu, sifaatkan Ilahay u waajibay, munazahan xaal Ilahay la nasahay, xumaan kasta laga nasahay, Awsaafu xaal ilahay tilmaamihiisu saniyatan ay tahay mid sarraysa. Waxaa ilaahay u waajibay qiyaamuhu binafs, naftiisa inuu ilaahay ku qumo. Hadda naftiisa marka la leeyahay, walmuraadu binafsi addaatu, daatada ilahay loo jeeda, macnaa ilahay daatadiisuu ku qumaa, daatadiisa ayuu ilahay ku qumaa. Ku qumaa maxaa loola jeedaa? Daatadiisuu ku qumaa, ma almuraadu bidalik? Maxay tahay muraadka le daatadiisuu ku qumaa? Daatadiisuu ku qumaa muraadka laga leeyahay waxaa weeye waa cadamu iftiqaarihi ila almaxalli waalmukhasisi. Ilaahay macnaha daatadiisa uma baahna maxal iyo mukhasis, labadaba uma baahno, uma baahno maxal, uma baahna ilahay. Annaga daatadeenna maxalay u baahanta. Markaad fadhiisanayso waa inaad maxal hesho aad fadhiisato. Markaad istaagayso waa inaad meel aad ku istaagto aad hesho. Maahane maxal la'aan makhluuq joogi karaa ma jiro, makaan la'aan, boos la'aan makhluuq joogi karaa ma jiro. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisuu ku taagan yaho, maxal uma baahna, maxal uma baahna. Caqiidadii runta ee salafu saalix waafaqsan waa midda. Iyaguna waxay meelaha la taagan yihiin mar walbaba Ilaahay makaanuu leeyahay, wa makaanuhu huwa alcarshu, makaankiisuna waa carshiga. Taasina waa caqiidadii raafidada, sidaan ka soo guurinay kitaabkii Alfarqu Bayna Alfiraq, Cabdulqaahir Albaqdaadi, ninkii raafidiga ahaa oo dhihi jiray Ilaahay waa 7 taako yuu dhihi jiray, waan ka soo guurinay kitaabka yar ku qoray. Ninkaasaa dhihi jiray wamakaanuhu huwa alcarshu. Waxaa kaloo makaanuhu huwa alcarshu dhihi jiray Maxamed ibnu Karaam, nin la dhihi jiray oo karaamiyadaba aasaasay, bidcada karaamiyada ninka aasaasay Maxamed ibnu Karaam. Waxaa laga soo cirdeeyey Sijistaana, dhulalka Ruushka uu ka faafi jiray caqiidadaas. Waxaa dhigaya kitaabkan la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq. Isagana dadka sideedaba kulligood Ilaahay makaanka u nisbeeyeen oo weliba yidhi carshiguu Ilaahay makaan ku leeyahay yidhi, kulligood waxay ahaayeen asxaabulbidac, ama raafiday ahaayeen, ama karaamiyay ahaayeen, ama shiicay ahaayeen, balaayay ahaayeen un kulligood. Laakiin nin caqiidadiisu nadiif tahay oo yidhi wa makaanuhu alcarshu ma jiro. Sumar Maxamed ibnu Alxakam Alraafidi iyo Maxamed ibnu Karaam oo Sijistaana laga soo cirdeeyey, marka waxaas ka faafinaya meesha raggaasaa ugu horreeyey waxa yidhaha Ilahay makaanu leeyahay. Markaas iyadoo sidaas ay tahay oo xaqaa'iqu sidaas uu yahay ayaa shaambad waxaa dadkii loogu dhuftay salafu saalixa qaba. Waa shaambad beenbeena, salafu saalix, caqiidadii salafu saalixan saas ha loogu dhuftay, wax ka jira aysan jirin. Qiyaamuhu binafsi, waxdaaniya ayaa Ilahay u waajibtay, waxdaaniya kale noqosho, Ilahay inuu waaxid yahay oo daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa uu waaxid ku yahay. Munazahan xaal wajabat lahu hadihi sifaatu, ilahay sifaatkan waa u waajibeen. Munazahan xaal Ilahay la nasahayo, xumaan o dhan laga nasahay. Awsaafu xaal ilahay tilmaamihiisa saniyatun ay sarrayso oo tilmaamaha makhluuqa ay ka sarreeyaan. Can diddin aw shibhin, can diddin laga nasahay, munazahanta ku tacalluji, can diddin laga nasahay wax lid u ah, aw shibhin laga nasahay wax shabaha, shariikin laga nasahay mid Ilaahay shirka la ah mutlaqan xaal iyo shariikaas midaan la kala qaado, wa waalidin laga nasahay, waalid laga nasahay, alwaladu iyo walasdiqaau, walad iyo saaxiibana kadaaka almadkuuri. Can diddin laga nasahay, aw shibhin laga nasahay, shariikin laga nasahay, mid Ilaahay shirka la ah laga nasahay mutlaqan xaal iyo shariikaas midaan la kala qaado, wa waalidin laga nasahay, alwaladu iyo walasdiqaau kadaaka almadkuuri lamid. Waxyaalaha Ilaahay laga nasahay waxaa ka mid a did, Ilahay waa laga nasahay. Waxaa Ilaahay laga nasahay oo kale shibhi, shariik, waalid, walad, waxaan o dhan Ilahay waa laga nasahay. Erayadan oo kale markay arkaan qolada mushabbihada waxay yidhaahaan yaa waxaan Ilaahay u diiday? Ma Qur-aankaa yidhi lida Ilahay laga nasahay, shibhiyaa laga nasahay, waa shariigaa laga, ma Qur-aankaa yidhi? Waa sida kitaabkii yaraa Hadilwaadix bay dhahayeen, tanazaha can ilandaad wal arkaani meeshii ahayd, mid walba saasuu yidhaahaa. War Ilaahay marba hadduu yidhi subxaanahu watacaala laysa kamithlihi shay, Ilaahay wax la mida ma jiraan, marba haddii lagu yidhi wax walboon Ilaahay la mid ahayn waad sheegi kartaa adigoo faahfaahinayo. Waad dhihi kartaa Ilaahay lid male, shibhi male, shariig male, Ilaahay rajul maa, imraa Ilaahay maa, laguma sifayn karo. Waxaasoo dhan waa aayaddii ood sii faahfaahisay oo ummadda aad usii sharaxday. Ma waxaa laleeyahay ayadda lama faahfaahin karo, lama sharxi karo ayadda? Mare waxay kuleeyihiin Ilaahay ijmaalu waxa u diiday.
Nafyi ijmaaliyu laysa kamithlihi shay, oo nafyi ijmaali hadduu la siiyey ama la sharxi karaa qowlka ilaah oo ummadda loo faahfaahin karaa. Qaacidada noocaasoo mar walbaba ay dariiqada la taagan yihin waxaa dejiyey Ibnu Taymiya, isagiyaana khilaafay oo ku dhacay. Waa ti markii hore aan kasoo naqlinayn manhaaju sunnihiisa aan kusoo naqlinayn. Salafkii sidaa qaba oo kutubtoodii ku qoran taxaawiyada watacaala can alxuduud walghaayaat kii dhahay waladawaat walarkaani walaa taxwiil jihaat sita suu dhahay. Salafkii in kulli qur-aanka ka fahmay kaana walaa makaana wahuwa alana calaa maa kaana caleyhi qabla khalqi almakaan. Meeshaasina waxay noqotay meel dhuunta u gashay iyadana kaana walaa makaana huwa alana calaa maa kaana caleyhi qabla khalqi almakaan. Ilaa wuxuu rabaa waxay dhuunta uga geli, wuxuu rabaa makaanka in la sugo oo la yidhaha carshigu ilahay makaanku leeyahay. Marka erey walba oo ka hor imaanaya caqiidadiisa faasidka ah, waa erey walba oo ka hor imaanaya dhuuntii ka geli, ha ka taagnaan, dhuuntiisa uga taagan, ka dhunjin karo. Markaasuu kuleeyahay xaggaa laga keenay kaala walaa makaana yaa yidhi, ma qof ku dhawaaqdaa jiray? Ninkan asagaa iska qorqorta, isagaa keen. Waraada salafu saalix soo maysan dhihin kaana walaa makaana huwa laana calaa maa kaana caleyhi qabla khalqi almakaan. Alfarqu bayna alfirqay ku qoran tahay. Wuxuu ka soo guurinaya Cabdulqaahir Albaqdaadi kelima Sayid Cali uu yidhi, farqi bayna alfirqay ku qoran tahay, safxa 150 ku qori lafdiga ereyga naftiisa, kaana walaa makaana huwa laana calaa maa kaana caleyhi qabla khalqi almakaan. Waxaa kaloo ereyga ku dhawaaqay salafu saalix oo uu ka mid ahaa Abulxasan Alashcari. Kitaabka waxaa qoraya Tabyiinu Kadib Almuftari, 151 uu ka qori safxadaas. Xaafid Ibn Casaakir, xaafid dunya, sheekha loo yaqaan adduunyada dhan ugu xifdiga badnaa xagga xadiiska, aa ka soo guuriyey Abulxasan Alashcari, Tabyiinu Kadib Almuftari ku qoranta. Waxaa kaloo kelimadan ku dhawaaqay sheekha muhadabka iskale, majmuuca Sheekh Nawawi uu sharxay matnigiisa sheekhii qoray Abulisxaaq Ashiraazi, kitaabkiisa la yidhaha Alishaara ilaa madhabi ahli alxaq, kitaabka la yidhaha ku qori, soma aragtid, Alishaara ilaa madhabi ahli alxaq ayuu ku qoray isaguna. Waxaa kaloo kelimadaas iyadana qoraya kitaabkan tafsiirka ah la yidhaha Tafsiiru Nasafi, Alraxmaanu cala alcarshi istawa, suuratu Taha markuu fasirayo kaana walaa makaan, ilahay wuxuu leeyahy makaan looma nisbayn karo, aayaddan yaan laga qaadanin inuu ilahay makaan leeyahay, liannahu kaana walaa makaana huwa laana calaa maa kaana caleyhi qabla khalqi almakaan. Intaasoo masaadir oo islaamkaa qortay kelimada. Haddaanan diin oqon ka raadsada kutubta. Halkan kitaabay weligood ku arkeen, kitaabkan yarka Hadilwaadix. Markaas ilaahay diintayda ka simeeyey, war wuxuu cilmi yara waxay ku leeyihin yaa ku dhawaaqay, war kitaabkee qoray, qur'aan u samays, haddaba qur'aan ninkii samays qur'aan idilaac ma laha, ilaa waxay diinka akrisaan cajalado Sacuudi laga soo dhiibay iyo dhowr safxo yar oo holaa meelaha laga qorqoray iyo cajaladahaasaa diin. Maraajicdii waaweynada islaamka akri maayaan iyo kutubtii salafu saalix. Markii loo soo qoray waxay ka dhigeen kelimo xilligan sanadkan la alifayba, wax kitaab uu qoray aysan jirin, intaasoo masaadir islaam ka mid ah qortay kelimadaas salafu saalix ay qoreen. Soo ma arag? Can diddin aw shibhin shariikin mutlaqa wawaalidin kada alwalad walasdiqaa waqudratun wawaajibun lahu, ilahay waxaa u waajibay qudratun awood, iraadatuna u waajibtay doonis, wagaayarad iraadadu waxay khilaaftay amran ayay khilaaftay, wa cilmanna way khilaaftay, waridaana way khilaaftay. Wadalika kamaa maladii kii oo kale sabata huwa maa uga sugnaaday. Wa qudratun ayaa ilahay u waajibtay, qudro awooda ilahay waajibtay, iraadatuna ilahay waajibtay doonis, wagaayarad iraadadu waxay khilaaftay amran ay khilaaftay, wa cilmana way khilaaftay, waridaana way khilaaftay. Wadalika maa maladii kii oo kale sabata huwa maa uga sugnaaday. Sifaatka ilaahay waxaa ka mid a qudro, ilahay inuu awood buuxda leeyahay, intii la doonaba awood buuxda inuu ilaahay leeyahay. Iraado ayaa ka mid a sifaatka ilaahay u waajibay. Mumkinka ah, mumkinka takhsiisu lmumkin bibacdi maa yajuuzu calayhi calaa wafqi alcilmi, kaasaa iraado la yidhaha. Takhsiisu lmumkin, mumkinku waa makhluuq oo dhan, makhluuqa waxaa lagu khaas yeelaa bibacdi maa yajuuzu calayh, waxyaalo badanoo isaga ku bannaanay qayb ka mid a ayaa maqsuud ayaa lagu khaas yeelaa makhluuqa, taasaa iraado la yidhaha. Waxaana lagu khaas yeelay calaa wafqi alcilmi, cilmiga ilaahay oo la waafajinayo. Takhsiis lmumkin, mumkinkii makhluuqa waxaa lagu khaas yeeli bibacdi maa yajuuzu calayhi, wixii asaga ku bannaanay qayb ka mid a aa lagu khaas yeeli mumkinkii. Soo ma aragtid? Hadda tusaale adiga waxaa kugu bannaanay, adigaba iska soo qaad, makhluuqaad ilaad ka mid tahay adigaba, adiga waxaa kugu bannaanay in lagaa dhigo zakar nin, In naag lagaa dhigo, in lagu dheereeyo, nin gaaban in lagaa dhigo, madow in lagaa dhigo, caddaan in lagaa dhigo, wahaakada sii wad, waxaasoo dhan waa kugu bannaanaya. Ilahay marka muxuu kugu khaas yeelay? Haddaad nin tahay ninuu kugu khaas yeelay, haddaad naag tahay naaguu kugu khaas yeelay, haddii aad madowdahay madowgaasuu kugu khaas yeelay, haddaad caddahay caddaantaasuu kugu khaas yeelay. Waxyaalo badan oo makhluuqaadka ku bannaanay qayb ka midu ilahay ku iraadayna, waa doonista ilahay saas ku dhacday. Haddaad dakar tahay iraadada ilahay ku noqotay, haddaad unso tahay iraadada ilahay ku noqotay. Soma aragtid? Taasa waxaa la yidhaha iraada la yidhaha. Iraadada noocaasa sheekhu wuxuu yidhi waxay khilaafsan tahay amarka iyo cilmiga iyo ridaha, saddexdaas iyo iraado waa iskhilaafsan yihin. Oo markaas wuxuu diidan yahay sheekhu dadka qaara macnaha iyagu waxay qabaan amarka iyo iraadadu inay isku mid yihiin oo aysan iskhilaafsanayn, taasuu diidan yahay sheekhu. Way iskhilaafsan yihiinoo inay iskhilaafsan yihiin waxaa daliil u ah, waxaa dhici kara shaygan ilaahay inuu amray laakiin uusan iraadadiisa ku dhicin. Waa amray laakiin iraadada ilaahay kuma dhicin. Maxaa ka mid ah? Gaalada ilaahay wuxuu amray inay ilaahay rumeeyaan, soo ma amrin? Laakiin ma la doono ilaahay, ma iraadeey, iraadadiisu kuma dhicin. Waxaa kaloo dhici karta sidaas oo kale, waxaa dhici karta qad yuriidu wa ya'mur, shayga in iraadada ilaahayna ay ku dhacdo, amarka ilahayna uu ku dhaco, waa dhici kartaa iyaduna, oo labadoodii ay meel ku kulmaan, iraadadii iyo amarkii. Waxaa ka mid ah ka iimaani saxaaba, saxaabada iimaankoodao kale. Iimaanka saxaabada ilaahay waa amray inay alla rumeeyaan, waana iraadeeyey, labadiiba waa kulmeen amarkii iraadadiisa maaragta. Waqad laa yuriidu walaa ya'muru, waxaa dhici karta shaygan ilaahay inuusan iraadeyn uusan amrin, sida qof muuminkii iimaanka ku dhintay saxaabadii nabigeena oo kale calayhi salaatu wasalaam, inay kufriyaan ilaahay ma iraadeyn mana amrin, mana doonin, lamana doonin kufri, mana amrin. Had labadiiba waa anfuday soo maaragta. Waqad yuriidu walaa ya'muru, waxaa dhici kara shaygan inuu ilaahay iraadeeyo laakiin uusan amrin, ka kufri abijahlin, abujahl kufrigiisii oo kale, gaalnimada abijahl. Gaalnimada ilaa jahl ma ilaahay amray laakiin waa iraadeeyey sooma, waa ku dhacday, ilaah la doonay inuu gaal noqdo, waa iraadeeyey laakiin amar kuma siinin ilaahay. Marka saasay noqon karaanoo meelna waa ku kulmi karaan, meelna waa isku khilaafi karaan iraadadii amarka. Marka shaqa iskuma laha, labay kala yihiin. Wa cilman, cilmiga ilaahay ayay iraadadu khilaaftay. Cilmiga waxyaabahan makhluuqaadkaa inuu ilaahay ogaado subxaanahu wa tacaala uu cilmi ku yeesho waa cilmi ilahayna wuxuu doonow, shaqa iskuma laha iyagana. Ridaha iyadana iraadadu way khilaaftay. Inay iraadada ridaha khilaafsan tahay waxaa daliil u ah abijahl ilaahay wuxuu ku iraadeeyey uu la doonay inuu kaafir noqdo, laakiin mala dhihi karaa waa uga raalli noqdo? Kufri miyuu ilahay raalli ka noqdaa? Walaa yardaa licibaadihi alkufr, ilahay addoommadiisa kufri ugama raalli noqdo, kaafirnimo uma raalli noqdo. Soo marka shaqa iskuma laha intaasoo dhan uu ku leeyahay sheekh. Wa cilmuhu, cilmigiisiyaa ilaahay u waajibay. Walaa yuqaalu, lamana dhihi karo huwa cilmiga ilaahay muktasabun, waa mid meel laga soo kasbaday. Ee fattabicniyow raac sabiila alxaqi, waddada xaqa raac, wadraxi riyaba, shakiyaalana iska tuur. Xayaatuhu yaa ilaahay u waajibtay noloshiisii, alkalaamu iyo wasamcu maqalkii, uma albasaru araggiina, kadaaka almadkuuri kaa la soo xusay iyaguna la mid yihiin. Ataana annaga waxaa noo yimid asamcu maqalkii ayaa bidii sifaatkan noogu yimid, sifaatkan noogu yimid maqalkii. Wa cilmuhu ayaa ilahay u waajibay cilmigiisa, ilahay cilmiguu leeyahay. Walaa yuqaalu, lamana dhihi karo huwa cilmiga ilahay muktasabun, meelaa laga soo kasbaday. Ilaahay cilmiguu leeyahay, cilmigiisana meel heblow ka soo kasbaday lama dhihi karo. Laakiin annaga cilmigeenna waa muktasab, makhluuq kasta cilmigiisa waa muktasab. Qof walba cilmiguu haysto qofuu ka soo kasbaday, qofaa baray, wuxuu ka soo faa'iideystay, laakiin meel ilahay uu ka soo kasbaday cilmigiisa mal. Fatabic raac sabiila alxaq, waddada xaqa raac, wadra xiriyaba shakiyaalana iska tuur. Xayaatuhu yaa ilaahay waajibtay noloshiisa, alkalaamu iyo asamcu wasamcu maqalkii, uma albasaru araggii, fadaaka almadkuur ay la mid yihiin iyaguna sifaatka waajibaadkay ka mid yihiin ilaahay waajibay. Ataana waxaa noo yimid asamcu maqalkii bidii sifaatkan aan maqalnay. Samciga waxaa loola jeedaa macnaha waan maqalnay oo kitaabkii iyo sunnadii aan ka maqalnay, kitaabkii sunnada ayaa noo sheegan oon ku maqalnay ayuu la jeeda.
العالمين. صلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.
Fahal lahu idraaku aw laa khulfu wa cinda qowmin saxa fiihi alwaqfu. Fahal lahu ilaahay idraakun haleel ilaahay ma u sugnaaday owlaa mase haleel uma sugnaanin? Khulfun hunaaka halkaas waxaa ahaaday khulfun khilaaf inuu idraag ilaahay leeyahay inuusan lahayn. Wasaxa waxaa ansaxay alwaqfu joogsi ee ansaxay fiihi idraagga dhexdiisa lagu joogsado cinda qowmin qoom agtiisa ayuuna ku ansaxay waqafkaas. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa sifaadka ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu halkan ka gudageli sheekhu sifo culammadu ay isku khilaafsan yihiin, ilaahay ma loo sugi karaa mise looma sugi karo? Waa sifadan la yidhaaho sifatu lidraak. Wahal lahu ilaahay idraakun haleel ma u sugnaaday owlaa mise uma sugnaanin? Hunaaka halkaas khulfun khilaafa ahaaday. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin ilaahay idraag ma leeyahay mise idraag ma laha. Idraagga markii la yidhaaho idraag haleel markii la yidhaaho idraagga waxaa la yidhaahaa alwusuulu waalluxuuq, shayga in la gaaro oo la haleelo oo wax laga ogaado, kaasaa idraag la yidhaha. Idraag waxaa ka mida meelaha qur-aanka ay uga soo aroortay qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Muuse asxaabtiisi waxay yidhahdeen, waa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, innaa lamudrakuun, annagu waxaa nahay kuwa nala soo haleelay, annaga waa nala arkay, waa nala qabtay, Fircoon iyo ciidankiisii na qabte. Waxaa kaloo idraagga la yidhaha albuluuq, gaaridda shayga meeshii loogu talagalay markuu gaaro, oo waxay yidhaahaan carabtu adrakat isamara, mirihii yaa gaartay bisaylkii, oo markii bisaylka gaarto. Waxaa kaloo idraagga loo yaqaan alidraag nawcun min alcilmi, nooc wax ogaalka ka midana waaye oo wax la ogaado. Wahuwa almuraadu hunaa, muraadka laga leeyahana waa midkaas, waa nooc cilmiga ka mida, wax in la ogaado, shayga guntiisa ugu dambaysa aad ogaato, guntiisa ugu dambaysa inaad ogaato, idraag aad ku samayso. Idraaggaas marka wuxuu galaa waxyaalaha macnawiyaadka ah iyo kuwa maxsuusaadka ah intaba waa galaa. Macnawiyaadka waa galaahoo shay indhuhu aysan haleeli karin ayaa la ogaadaa, sida inuu qofku jaahil yahay oo kale, inuu qofku cilmi leeyahay oo kale, waa la ogaadaa. Idraag macnawiyaadkaas wuu ku tacalluqaa. Waxyaalaha maxsuusaadka ah oo indhuhu qaban karaanna waa la idraagaa iyagana, ka nucuumati shilaaca oo kale, waxyaalaha jiljilacsan waa la ogaadaa. Waxaad leedahay adragtu waxaan haleelay ana haada shaya naacimun, shaygan inuu jilacsan yahaan haleelay, inuu jileec yahay saasaan ogaaday oon haleelay. Mashmuumaadkii oo kale waa la idraagaa, waxa la urinaayo, oo waxaad leedahay adragtu waxaan haleelay ana haada shaya kalmiski, shaygan miskiga oo kale inuu lamidu caraf badan yahay, saasaan haleelay. Maduuqaadka waxyaalaha la dhadhaminaayo waa galaa idraag. Waxaad leedahay adragtu waxaan haleelay ana alcasala xulwun, malabku inuu macaan yahay waa haleelay. Waxyaabahaas oo dhan oo macquulaadka iyo maxsuusaadka intaba idraagu waa galaa. Marka idraagaas oo in wax la ogaado la haleelo ah oo nooc cilmiga ka mid ah, ilaahay ma lagu sifayn karaa oo ma la dhihi karaa lilaahi sifatu lidraak? Ilahay waxaa u sugnaaday tilmaanta haleelka ah, idraaggaas sifaadka ilahay ma lagu diri karaa? Culamada qaar ka mid a way u sugeen oo waxay dhaheen ilaahay idraag waa lagu tilmaami karaa. Waxaa ugu weyn sheekhii la dhihi jiray Baaqilaani iyo Imaamulxaramayn. Maxaa yeelay Imaamulxaramayn iyo Baaqilaani iyo waxay ku leeyihiin idraag in wax la haleelo, wax la ogaado, Waa sifatu kamaal, waa ammaan, kamaal waay, naqsi ma ah. Wa kullu kamaalin waajibun lilah, wax walboo kamaalana ilahay waa u waajib, waa lagu sifeeyaa. Idraaga macnaha nusqaan ma aha, in wax la haleelo, wax la ogaado. Inaad idraag ku samayso malabku inuu macaan yahay aad idraagtad ogaato, maradan inay jilacsan tahay inaad ogaato, qofkan inuu jaahil yahay inaad ogaato, qofkan alim yahay inaad ogaato. Idraaggaas waa sifatu kamaal. Wa kullu kamaalin waajibun lilah, kamaal walbaana ilaahay waa u waajibay. Midda kale waxay ku leeyihiin haddii la yidhaaho idraag ilaahay laguma sifayn karo, low lam yattasif bisifati alidraag, ilaahay sifada idraagga hadduusan yeelo lahayn, latasafa bimiddiha, midkeeduu ku sifoobi lahay. Haddaad idraag ilaahay u diiddo oo tiraa ilaahay waxbuu haleelaa haddaadan dhihin, midkeedaa meesha ka dhalanaysa inaad ilaahay u sugayso oo ah ilahay wax ma haleelo. Taasna waa mustaxiilay ku leeyihin culamadaas. Sifatulidraag haddaadan ilaahay u sugin, midkiiyaad ilahay u sugtay oo ilahay wax ma haleelaad markaa qabtaa, taasina waa naqsi. Wanaqsu mustaxiilun can illah, naqsigana ilahay mustaxiilu ka yahay. Marka waxaa waajibay ku leeyihin culamadaasi idraagga in ilaahay lagu sifeeyo. Culamada qaarna waxay leeyihiin laguma sifayn karo ilaahay, idraag laguma sifayn karo. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin sifadan idraagga la yidhaaho, culamada diidan waxay leeyihiin lam tarid fi lkitaab walaa fi sunna. Ilahay inuu idraag leeyahay kitaabka ilahayna kuma soo aroorin, sunnadana kuma soo aroorin. Idraag inuu ilahay leeyahay, oo ilaahay waa mudrik, allahu huwa almudriku, wuxuu idraagaahu haleelaa ma soo aroorin. Lafdiga macnihiisu haba fiicnaado, laakiin hadduusan soo aroorin ilahay laguma sifayn karo. Maxaa yeele haddii la yidhaha wax walba la ilaahay laysaga sifeeyo, waxay imanaya sifaatka ilahay in lagu soo daro caaqil,
caaqil in lagu soo daro. Caaqil waa sifo fiican caqligu, laakiin kitaabkii sunnada kuma soo aroorin. Soma waa tii hadda ka hor aan soo qaadanay munaadaradii oo dhex dhacday Abu Cali Aljubaa'i iyo Abulxasan Alashcari dhex dhacday,
oo markaas waxaa weeye midaa u yimid Abu Cali Aljubaa'i, markaasuu Abu Cali Aljubaa'iyow, ilaahay xakiim ma lagu sifayn karaa? Xakiim ma lagu sifayn karaa? Markaasuu wuxuu yidhi laguma sifayn karo. Waxa weeye xakiimka min xakamati lijaama laga keenay, lijaamka xakamihiisa waa manci, marka celin waa ilahay in wax laga celiyey noqon. Markaasu wuxuu yidhi Sheekh markuu sidaas yidhi, war sidaas ha dhihin, cilladaas ha u samaynay daa. Markaasu wuxuu yidhi hadday sidaas tahay adigu ilaahay caaqil ma dhihi kartaa? Markaasuu yidhi anigu ilaahay caaqil kuma sifayn karo, dee caqligu ma soo aroorin, kitaabka iyo sunnada kuma soo aroorin, laakiin sifatu xakiim way soo aroortay, sifatu xakiim way soo aroortay. Marka aniga wuxuu yidhi sifaatka ilahay waxaan u ictimaadi wuruud inuu soo arooro kitaabka iyo sunnada uu ku soo arooro, laakiin caqli caqli meesha ma aha, caqli caqli. Marka culimada diidan iyagu waxay leeyihiin ma soo aroorin, sifatu kamaal haba noqoto. Haddii la yidhaha idraag Allah lagu sifeeyo, waxaa imanaysa caaqil in ilaahay lagu sifeeyo. Wasaxa waxaa ansaxay alwaqfu joogsi fiihi idraagga dhexdiisa lagu joogsado ayaa cinda qowmin qoom agtiisana ku ansaxay. Culamada qaar waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala idraag waa lagu sifayn karaana ma dhahayno, lagu sifayn maayana ma dhahayno, waa ka joogsanayna annagu masalada waqtigaasay doorteen culamada qaar.
tawaquf
Waa culamadaas marka waxaa ka mid ah Sheekh la yidhaaho Muqtarix iyo Ibnu Talmisaani, waxay leeyihiin laa nuhbituhaa walaa nanfiiha, mana sugayno mana diideyno, mana diidayno mana sugayno, waa ka tawaqufayna annagu, waa joogsanaynaa. Wa hada alqowlu aslamu, qowlkana meesha ugu raajixsan oo ugu nabadgelyo badan wey. Faalxaqu fii sifati alidraaki alwaqfu, Sifada idraagga xaqu wuxuu ku jiraa in laga joogsado, in laga joogsado xaqu ku jiraa nadaran licadami alwuruud min jihatin, dhinac markii laga fiiriyo maba soo aroorinba. Walihubuuti hadihi sifa, sifadan idraagna way sugnaatay min jihatin ukhraa, jiha kale markaan ka fiirino way sugnaatay. Xagga caqliga markaan ka fiirino waa ammaanay keeni, markaan xagga naqliga kitaabka iyo sunnaha ka fiirinana sooma aroorin. Markaan ka joogsano iyada dhanka mana diidayno mana sugayno, aan ka joogsano, saasaa raajix. Wa cinda qowmin saxa fiihi lwaqfda uu kuleeyahay ayaa raajixsan Sheekh. Xayun caliimun qaadirun muriidu samiicun basiirun maa yashaau yuriidu. Huwa ilaahay xayun alla nool, caliimun alla cilmi badan, qaadirun alla awoodlow, muriidun alla wax doonow, samiicun alla wax maqlow, basiirun alla wax arkow. Yuriidu ilaahay maa shayuu doonaa, shaygaasoo yashaau ilaahay uu doonaayo, wuxuu rabo ilaahay doon. Huwa ilaahay xayun alla nool way, caliimun alla cilmi badan way, qaadirun alla awoodo way, muriidun alla wax doono way, samiicun alla wax maqlo way, basiirun alla wax arkow. Yuriidu maa shayuu doonaa ilaahay shaygaasoo yashaau huwa ilaahay uu doonaayo. Halkan wuxuu ka baxay, wuxuu ka gudageli Sheekh sifaadka la yidhaha sifaat almacnawiya. Sifaat almacaaniya noo soo dhammaaday, wuxuu geli macnawiyadiiu geli. Macnaha sifaadka ilaahay culimmada waxay u qaybiyaan nafsiya, sifaat nafsiya, salbiya, macaani iyo macnawiya ayay u qaybiyaan. Hadda waxaan ka soo baxnay sifaatulmacaani, macnawiyaan gelayna. Nafsiye markii lagu yidhaha sifadan waa sifa nafsiya, waa hal sifo, waa wujuudka. Wujuudka beytkii hore aanu ku soo qaadanay, fawaajibun lahu lwujuud, sifa nafsiya la yidhaha. Maxaa yeelay sifadaas waxay sugeen daatada ilaahay, nafsiye saasaa loo leeyahay. Jiritaan marba haddii la yidhaha, haddaan ilahay jiritaan lagu sifayn daatada ilahay ma jiri lahayn. Marka daatada ilaahay sugi, markaasa waxaa la leeyahay waa sifa nafsiya, daatada ilahay khusayso, nafsiyaw waa wujuudka. Markii la yidhaaho qidam, sifada qidamka qadiim noqoshada iyo baqaha iyo mukhaalafa lilxawaadis iyo alqiyaam binafsi iyo waxdaaniyo, shantaasna waxaa la yidhaha salbiya la yidhaha salbiya. Oo maxaa salbiye loo leeyahay shantaan? Salbiye macnaha waxaa loo leeyahay ayaga mafhuumkooda ama tacriifkooda xadkooda waxaa ku dhex jira diidmo, mafhuumkooda waxaa ku dhex jira salbi, diidmaa ku dhex jira. Ilaa marka lagu leeyahay qidam, qidamka waxaa la yidhaha cadamu iftitaaxi, cadamu liftitaax, meeluu macnaha ilahay ka soo bilowday male ayaa loola jeeda, meeluu ilahay wax ka soo bilowday male. Markii lagu yidhaha waa baqaa, waa cadamu alaakhiriyati liwujuudi, ilahay jiritaankiisa aakhir male. Kulligood diidmaa ku jirta marka mafhuumkooda iyo tacriifkooda xadayntooda diidmaa ku jirta, maxaa la diidi? Marka kuwaas sidaasa waxaa loo leeyahay waa sifaat salbiya, waa qidamka iyo baqaha iyo almukhaalafa lilxawaadis, alqiyaam binafsi iyo waxdaaniyo, salbiya la. Sifaatkan oo la yidhahdo macaaniga iyaguna waa shan, sifaatulmacaani shan wey: qudro, iraado, cilmi, xayaato, kalaam iyo samci iyo basar. Waa toddobaan leeyahay sifaat kale, sifaat macaaniga toddoba wey, toddoba wey macaaniga. Waa qudro iyo iraado iyo cilmi iyo xayaato, kalaam, samci, basar. Toddobadaasna waxaa la yidhaha sifaat lmacaani ayaa la yidhaha. Halkaa marka waxaa nooga bilaabanaya toddoba kaloo la yidhaha macnawiye ayagana. Toddobadii macaaniga markuu sheekhu soo dhameeyey, toddoba macnawiye la yidhaha nooga bilaabanayo. Toddobadan marka macnawiyada la leeyahay waxay farac ka yihiin macaanigii, macaanigii ka dhasheen oo faracay leeyihiin. Ilaa hadda waxaa la leeyahay huwa ilaahay xayun, waa alla nool, xayun farcun can alxayaat, waa islaazimaan. Marka talaazumaa ka dhexaysa sifaadka macnawiyaadka iyo kuwa macnawiga, talaazumaa ka dhexeeya, waa islaazimayaan. Maxaa yeelay ilaahay haddii lagu sifeeyey xayaato, nolol, Maxaa ka laazimaya? Inuu xayi yahay oo uu nool yahay. Haddii Ilaahay cilmi lagu sifeeyey, waxaa ka laazimaya inuu yahay caalim. Haddii Ilaahay qudro lagu sifeeyey, waxaa laazimaya inuu qaadir yahay. Huwa Ilaahay xayun, alla nool way, caliimun, alla cilmi badan way, qaadirun, alla wax awoodo way, muriidun, alla wax doono way, samiicun, alla wax maqlow, basiirun, alla wax arkaayow. Yuriidu huwa Ilaahay maa shayuu doonaa, shaygaasoo yashaa uu doonaayo. Toddobadiiba beytkaas ugu kulmiy. Toddobadii sifaatka macnawiyada la yidhaha waa xayun, caliimun, qaadirun iyo muriid iyo samiic iyo basiir. Tii kalena sheekha beytka soo socda uu ku sheegi, inoo soo socota. Xayaatuhu kada alkalaamu samcu mutakalimun. Huwa Ilaahay mutakalimun, mid hadla wey. Waa midii toddobaad mutakalimun taas wey. Waxay farac ka tahay kalaamkii, iyaduna kalaamkii farac ka tahay. Uma markaa kabacdi sifaatu daati, daatada sifaatkeedii, laysat hiya sifaatka daatka bigayrin gayr ma aha, ow amase bicayni daati, daatada caynteediina ma aha. Huwa Ilaahay mutakalimun, alla hadla wey. Uma markaa kabacdi sifaatu daat, daatada sifaatkeedii, laysa sifaatu daat bigayrin ma aha, bicayni daat, daatada caynteediina ma aha. Sheekha halkan wuxuu ka gudageli sifaatkan hadda aan soo marnay oo sifaatu daat la yidhaaho, Ilaahay daatadiisiiyo meeshan taagan miya mise waa khilaafsantao waa hayru daada la leeyahay? Wuxuu ku leeyahay sheekhu, sifaadka hadda aan soo marnay oo sifaadka daatada Ilaahay ku tacalluqaaya hayr ma aha, oo daatada Ilaahay hayrkeed waayo waa ka baxsan tahay lama dhihi karo, waa daatadii nafteediina lama dhihi karo. Oo hadda markii lagu yidhaaho sifaadka daadka waxaa ka mid ahaa Ilaahay inuu qudro leeyahay, awood inuu leeyahay, cilmi inuu leeyahay ayaa ka mid ahaa. Markii lagu yidhaaho Ilaahay qudruu leeyahay oo awooduu leeyahay lagu yidhaaho, daatadii Ilaahay ma ah qudradaas, oo ma dhihi kartid alqudratu nafsu daati, awoodda Ilaahay waa daatadiioo halkan taalla lama dhihi karo. Waxaa kaloo iyadana sidaas oo kale aan la dhihi karin qudradii waa gooni, daatadii Ilahayna waa gooni lama dhihi karo. Soo ma aragti? Marka meel u dhexaysay taagan tahay sifaatu daadka, daatadii Ilaahay oo meel taaganna ma aha, wax khilaafsan oo iyadii ka infikaagsan oo meel gooniya taaganna ma aha. Annahaa laysat bicayni daati walaa bigayriha. Marka waxaa la leeyahay daatadii caynteeda ma aha. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye lianna xaqiiqata daati, daatada Ilaahay xaqiiqadeeda, hayru xaqiiqati sifaati, sifaadka xaqiiqadeeda iyo daatada Ilaahay xaqiiqadiisu shaqo iskuma laha. Haddii la yidhaha waa isku mid oo sifaadkii daatadii waa la mid haddii la yidhaha, waxaa ka laazimi lahaa sifadiiyo mawsuufkiina isku mid noqdaan. Hadda misaal, adiga waxaad samaysay larbi, larbiyaad samaysay, waxbaad garaacday, maxaad garaacday, maxaa lagu leeyahay marka? Laari baa lagu leeyahay, adiga nin wax garaacay wey aa lagu leeyahay. Marka sifada adiga aad samaysay oo larbiga garaaciddii ah, garaaciddaas ma daatadaadiya nafsu daatii kami ah? Daatadaadii maadaama aysan ahayn sifadaa larbiga ah, larbigaas garaaciddaas aad samaysay iyo daatadaadii waa munfasiloo labay kala yihiin ma la dhihi karaa? Ilaa adiga kaa soo fushiyey, adaba larbigii sameeyey, larbigii halkaasuu taagan yahay, daatadaadina halkaasay taagan tahana ma la dhihi karo? Labadiina laguma sifayn karo. Sifaadka Ilaahayna waa sidaas oo kale. Tilmaamaha Ilaahay, qudradii iyo cilmigii iyo samcigii iyo basarkii, waa daatadii Ilahay oo halkan taagan lama dhihi karo. Sida larbiga adigu aad samayday aan loo dhihi karin waa adigii larbigu, waa daatadaadii. Wax munfasil oo ka soocan oo gooni u taaganna ma aha oo la leeyahay qudrada Ilaahay meelay taagan tahay, daatadiisiina waa meelay taagan tahay la dhihi karo. Labadooda laguma tilmaami karo. Faqudratun bimumkinin tacallaqat bilaa tanaahi maa bihi tacallaqat. Faqudratun awood. Sheekhu markuu soo dhameeyey toddobadii sifaatu macaani iyo toddobadii macnawiyada ahayd waa 14, iyo shantii salbiyada ahayd iyo halkii xabo wujuudiya nafsiya waa 20 sifo. 20kii sheekhu markuu soo dhameeyey sifo ayuu wuxuu rabaa sheekhu halkan inuu ka guda galo tacalluqaatu sifa.
Sifaadkii aan soo marnay meelaha ay ku kala tacalluqaan, sifaadkii hadda aanu soo qaadanay meelaha ay ku kala tacalluqaan ayuu sheekhu doonaya halkan inuu ka guda galo. Fa qudratun awood tacallaqad hiya qudradaasi bimumkinin wax suurtogelaayay ku tacalluqday, bilaa tanaahi maa shay dhammaadkiisa la'aantiis ayayna mumkin ku tacalluqday, shaygaasoo tacallaqad qudradu bihi shayga ay ku tacalluqday. Fa qudratun awood tacallaqad hiya qudradaasi bimumkinin ay ku tacalluqday wax suurtogelaaya, bilaa tanaahi maa shay dhammaadkiisa la'aantiis ayayna mumkin ku tacalluqday, shaygaasoo tacallaqad qudradu bihi shayga ay ku tacalluqday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu tacalluqaadkii hadda gudagalay, tacalluqu sifaat, sifaadka ilaahay meelahay ku kala tacalluqaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu qudrada ilaahay waxay ku tacalluqdaa wax mumkin ah, wax mumkin ah oo suurtogelaya oon mustaxiil ahayn ayay ku tacalluqdaa qudrada ilaahay. Wax walba ee mumkina, adi waxaa mumkina caalamkan in mawjuud laga dhigo, wax jira laga dhigo waa mumkin. In la icdaamiyo asaga dhan la baabi'iyana waa mumkin, iyaduna mustaxiil ma aha. Waxyaalahaasay qudrada ilahay ku tacalluqayaan. Marka wixiiba mumkinaad ah ayay ku tacalluqaan. Marka waxaan meesha soo geli karin haddii la yidhaaho ilaahay awood ma u leeyahay, awood ilaahay ma u leeyahay inuu asagu cadam iska dhigo, ma dhihi kartaa sidaas? Haddii cadamku soo mustaxiil ma ah, qudro ilaahay marka ma waxay ku tacalluqaa mustaxiilaadka? Saasaad uga jawaabi. Markii lagu yidhaaho ilaahay awood ma u leeyahay inuu asagu cadam iska dhigo, waxaad leedahay horta qudradu maxay ku tacalluqdaa? Mumkinaadka soo maa? Cadamkuna waa mustaxiil oo ilahay mustaxiil uu ka yahay. Laba isqaban kara maaha ad leedahay, ugu jawaabi. Laba isqaban kara maba aha. Meeshaan kutubtan caqiidada oo sabcada waxay aad ugu dadaalaan caqiidada qofka inay uga dhaadhacsiyaan qaab caqli ah, saasay ku dadaalaan. Waana waxa waxyaalaha nimanka hadda mushabbihadu ay ku duraan kutubta caqaa'ida sabcada, laakiin wax lagu duri karo maaha. Maxaa yeele waxaa weeye waxaa la fiiriyaa kutubta xilligii la alifay. Kutubtan caqaa'id sabca xilligii la alifaayey waxay ahayd xilli dadku gaalada ah ay islaamka caqiidada uga lumin jireen waxyaalo caqli ah. Ilaa gaal kitaabna ma aaminsana, sunno nabina ma aaminsana sala allahu wasalam caleyh. Waxay dadka doonayeen marka caqiidada inay uga marin habaabiyaan caqli. Culimmadu marka iyaguna waxay ku weerareen gaaladii xilligaas joogtay iyo mubtadicadii xilligaas joogtay caqli ay ku weerareen, ay ku baabi'iyeen. Marka arrimahan hadda fiiri, faqudratun tacallaqat bimumkinin sheekhu markuu kuleeyahay waxaad uga daawoobi kartaa su'aalo badan oo maskaxdaada ay ku soo aroorin karaan qolada mushabbihada iyo gaaloo dhanba ay ku soo aroorin karto. Haddii lu yidhaha ilahay awood muu leeyahay saa inuu isku sameeyo, saa inuu isku war waxa haddii ilahay isku sameeyso wax mustaxiila maaha, qudradiina mumkinaadkay ku tacalluqdaa had leedahay. Marka shubahda gaaladu ay soo arooriyaan ay kutubtani ka jawaabayaan. Faqudratun qudro tacallaqad qudra waxay ku tacalluqday bimumkinin ay ku tacalluqday wax suurtagelaya bilaa tanaahi maa shay dhammaadkiisa la'aantiis ayayna ku tacalluqday mumkin, shaygaasoo tacallaqad qudradu si shayga ay ku tacalluqday. Wuxuu ku leeyahay